Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Muuse Ibraahim Selef, ayaa saaka hor yimi guddida joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland, taasoo ay wax ka weydiinayaan sixir bararka wakhtiga ka taagan Somaliland ee maalin maalinta ka dambaysa kor u sii kacaysa. Kulankaasoo qaatay muddo saacada ayay warbaahinta si wadajira ula hadleen.
Maanta waxaan halkan ku lahayn ay nagu marti qaadeen kulan xog waraysi ah oo ay ka mid ah waajibaadkooda shaqo ee golaha inay hay-adaha xukuumadda u yeeri karaan. Intaa ka bacdi kulanku wuxuu daaranaa xog waraysi, xogtii iyo warbixinihii runtii waanu siinay, waanay naga dhegaysteen. Su'aalo iyo wixii u baahnaa iftiiminna runtii waana weydiiyeen. Xogtaasi runtii waxay ku saabsanayd howlaha iyo xilka iyo waajibaadka wasaaraddu u igman tahay. Runtii su-aalaha iyo weliba wadciga iyo duruufta imika jirta oo ka warqabtaan dalka inuu ka jiro sixir barar quta daruuriga ah iyo shidaalka iyo maxaan ku dhahdaye howlo badan. Intaas wixii ay su-aale naga weydiiyeen iyo wixii dowladdu tallaabo ka qaaday iyo wixii wasaaraddu wax ka qabatay, runtii intaba waanu uga sheegnay. Waxay su-aalihii ayna weydiiyeen iftiimintaana runtii waanu uga jawaabnay. Soo jeedimahoodii wanaagsanaana runtii waanu qaadanay wixii macquul ah. Aadna waanu ugu mahad celinaynaa xildhibaano sharaf leh oo qadarin leh oo dhegaysi leh oo muddo kara ayaanu runtii la kulannay. Aad iyo aadna waanu ugu bogaadinaynaa, waananu u mahadnaqaynaa sidii waayeelkii waayeelnimadii iyo wax ku oolka lahayd ay waxnoo weydiiyeen, annaguna xogta u siinay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, Muuse Ibraahim Selef, ayaa warbaahinta wax ka weydiisay sixir bararkan ka taagan Somaliland.
Xukuumadda uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta ahmiyad ballaaran bay siisay, waanay tallaabooyin wax ku oolana runtii waa ka qaaday. Saa ka warqabtaan, sixir bararkani ma aha sixir barar gudaha waddankeena ka yimi, waa mid dibadda inagaga yimi. Hadduu inagaga yimina runtii tallaabooyin kastoo lagu kontarooli karo, lagu xakamayn karo, dowladdu waxbay ka qabatay. Waxa kow ka ah runtii labadaas shay ee ugu darani waa quuta daruuriga iyo shidaalka. Labadaba waxaa marag iyo markhaati ka tihiin inay dowladdu hoos u dhigtay tacriifadii cashuuraha ee quuta daruuriga, iyadoo marka horeba wax laga qaadaya aada u koobnaa, haddana inay hoos u dhigtay 10%. Markii hore muddo kumeel gaadha bay ka dhigtay, iminka laakiin ilaa sanadka dabayaaqadiisay ka qaat. Annagoo runtii wasaaradda maaliyadda ugu mahadnaqayna iyo madaxweynaha go'aanka horta qaatay. Shidaalka, arrinta shidaalka, saa ka warqabtaan, xasaradaha dunida ka jira iyo logisticska iyo transportationka iyo waxaasaa runtii influence saameyn toosa ku lahaa. Taana runtii dowladdu hore waxay u soo saartay wareegto ah in aan dalka la keeni karin shidaal standardkiisu sulfurtiisu ay ka yar tahay, ka badan tahay 500 ppm. Markii ay adkaatay abaartu, madaxweynuhu directive buu soo saaray uu leeyahay ha la ganaaxo hana la keeno shidaalka, wixii ka badanna ganaaxa la saaro. Markay duruuftii sii adkaatay, runtii madaxweynuhu iyo xukuumadda iyo guddiga dhaqaaluhu waxay garowsadeen in ganaaxiina laga daayo, oo runtii shidaalka high sulfurka inkastoo loo xaddigii loo sameeyey, haddana maadaama duruuftu ay adag tahay la keeni karo. Waxaasoo dhani waxay tilmaamay tusaalooyin u yihiin xaddiga iyo xakamaynta. Runtii waxa iyaduna aan la dafiri karin shilinkeennu halkuu taagan yahay.
Oo ah guddidii joogtada ee golaha wakiilada iyo anshaxa, saaka halkan ku qaabilay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenku, iyadoo wasiirkii uu ku maqan yahay howlo shaqo oo dabadda ah. Alxamdulilah, si fiican baan u wada hadalnay, shaqadii qaranka ay u hayeen baan ka waraysannay, waa si fiican baan inoogu warrameen. Dood iyo su'aalo badan baan gallay. Wixii caqligu iyo dee caqliga hagaagsan iyo meel baan isla dhignay uu sheegayay wanaagga dariiqa wanaagga ah amba maanta oo dee ay tahay dalku wasaaraddu howlaheegii oo maanta aad u culus oo ah iyada uu khuseeyo waxa dalka ka dhacaya iyo dunida wixii ka dhacaya oo dayna saameeyey oo halkani sicir barar inoo keenay, wixii ascaartii qaaliyeeyey, hadday tahay cuntadii, hadday tahay shidaalkii iyo wixii la halmaalay intaba. Arrinkaas si fiican ayaan uga wada hadalnay, waana isla waafaqnay dee wixii karaan ahee dalkan iyo dadkani leeyahay in caqli iyo maalba meel layskugu geeyo, wixii laga qaban karanaya laga qabto. Waa iyagana aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka iyo tiimkiisa la socda.
Khadar Seed, telefishinka Sahan, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.